Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 276aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono maalinta caalamiga ah ee raadiyaha, iyadoo aan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doono saameynta raadiyuhu ku leeyahay bulshada.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, maalinta raadiyuhu waa maalin caalami ah oo sanad walba 13-ka bisha Febraayo adduunka oo dhan looga dabaaldego. Xuska maalintan ayaa waxaa bishii Nofembar sanadkii 2011-kii jideeyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO, iyadoo sanad kadibna ay meel mariyeen wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, iyagoo isku raacay in sanad walba 13-ka bisha Febraayo adduunka oo dhan laga maamuuso maalintan. Inkasta oo isticmaalka raadiyuhu soo bilowday ku dhowaad 100 sano ka hor markii la jideeyey xuska maalinta raadiyaha, ayaa waxa ay tahay maalintani mid looga gol leeyahay in lagu xasuusto kaalinta raadiyuhu ka qaato in bulshadu ay ka hesho warar, madadaalo, waxbarasho iyo wacyigelin intaba. Raadiyaha oo ah kan loogu isticmaalka badan yahay warbaahinta dunida ayaa waxaa qofku uu dhageysan karaa isagoo howl maalmeedkiisa caadiga ku jira ama jooga tuulooyin fogfog. Dalkeenna Soomaaliya markaan eegno, waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horreeyey qaaradda Afrika ee ay dadku raadiya dhegeystaan ku dhowaad hal qarni. Raadiyuhu waxa uu saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee raadiyaha uu yahay "Raadiyaha iyo aaminaad buuxda."
Guutaalow, sida aad sheegtay, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay dadkeedu sida aadka u dhageystaan raadiyaha, gaar ahaana muddooyinkii u dambeeyey. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Abuukar Axmed Albadri oo ka mid ah wariyaasha muddada kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaaliya, waxaana aan ugu horeyn weydiinay sababta uu isticmaalka iyo dhageysiga raadiyuhu muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed.
Aadaad u mahadsan tahay. Isticmaalka raadiyaha ama dhegeysiga wuxuu muhiim ugu yahay dhowr sababood. Sababta koowaad waa awoodidda aaladda warbaahineed, sababtoo ah dadku ma wada awoodaan inay TV gashadaan, mana wada awoodaan inay internet helaan, laakiin waxay awoodi karaan telefoonka yar ee raqiiska ah ee $10 jooga ama raadi yare ay kala baxeen $2 batari intay gashtaan inay ku dhegeystaan raadiyo kale oo hawada ku jira. Taas waa midda koowaad, waa helitaanka wuxuu ka dhigayaa mid bulshadoo dhan uga sahlan aaladaha kale. Midda labaad, raadiyaha wuu ka sahlan yahay markii ay noqoto macluumaad u raadintiisa iyo sii deyntiisa in TV war loo raadiyo ama digital mediaha war loo raadiyo, sababtoo ah kuwaas waxay u baahan yihiin muuqaal. War kastoo laga sii deynayo wuxuu u baahan yahay muuqaal in lagu kabo. Marka kii warka bulshada u sii deynayana way u sahlan tahay, kii rabay inuu war helana way u sahlan tahay. Marka taasaa raadiga waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah tabaha ugu horreeya ay dadku warkaas ku dhaafsadaan oo bulshadu ay ku hesho macluumaadka. Tan labaadna, meelo waxaa jira aysanba gaarin adeegyadan internetka iyo tviyadii iyo oo meelo fogfogo tuulooyin iyo miyi ah oo dadka jooga wax keliya heli karaan ay tahay raadi yar oo intay soo gataan bateri uun ay dhaqaalaystaan gashtaan. Dadkaasna waxay ku qasban yihiin in macluumaadka meesha keliya ka raadiyaan ay noqoto raadiga. Marka raadiga bulshada dunidoo dhan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed kuweeda macnaha aan awoodin inay TV ama internet gashadaan oo lacagtaas iska bixiyaan, waaba isha keliyay warka ka heli karaan waa raadiyaha. Marka taasaa ka dhigaysa raadiyaha mid muhiim ah.
Nooga waran marka kaalinta uu raadiyuhu ka qaato horumarka bulsho ee dunidan casriga ah.
Raadiga horumarinta kaalintuu ka qaato waa kaalin aad u mug weyn, sababtoo ah bulshada qaybaheedii saboolka ahaa oo aan heli karin koronto ama TV ama internet ayuu gaari karaa.
Marka macluumaadkii dadka awood ahaan, dhaqaale ahaan awooday inay TV gashadaan ama internet gashadaan ay heli kareen, macluumaad la mid ah oo dhegeysi ah ayuu wuxuu gaarsiinayaa dadkii aan intaba awoodin. Marka taas kaalin weyn oo fiican ayuu kaga jiraa, dhinaca wacyigelintuu kaga jiraa, bulshada wargaarsiinteeduu kaga jiraa, mararka qaar digniinaha iyo hadday halis kusoo socoto, sida markii ay dhacayaan waxyaabo dabiici ah ayuu kaga jiraa. Wuxuu kaga jiraayoo kale wargelinta maalinlaha ah oo bulshadu ay warkii iyo wixii isku dhaafsanaysay. Wuxuu kaga jiraa bulshada isu raadinteedii.
Abuukar, dalkeena Soomaaliya waxaa ku yaala ku dhowaad 100 xarumood oo idaacadeed. Marka ma jiraan ururo ay ku midaysan yihiin? Maxayse tahay inay ka wada shaqeeyaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Ani shaksiyan hadda waxaan ka shaqeeyaa hay-ad la yidhaahdo IMS oo mashruuc Somalia Media Development Program la dhaho oo horumarinta warbaahinta ka shaqeysa. Hay-addaasaan la shaqeeyaa. Waxaa hay-adda ay iskaashi la leedahay ururo badan oo maxalli ah. Ururadaas saddex ka mid ah waxay matalaan warbaahinta. Mid ka mid ah waxaa jira la yidhaahdo Somali Media Association, SOMA, oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 30 idaacadood. Waxaa jira SIMHA mid la dhaho oo asagana dhowr iyo 20 warbaahinooda TV iyo wargeysyo ay ku jiraan, laakiin xubnihiisa ugu badan asna ay yihiin raadiyaal. Waxaa jiro ururka Puntland ka jira MAP la yidhaahdo oo asagana marka laga reebo inuu saxafiyiinta matalo, haddana ay hoos yimaadaan ilaa iyo 17 xarun warbaahineed oo inta ugu badan dhowr iyo 10 ka mid a ay yihiin raadiyaal. Marka laisku soo wada duubo, waa jiraan ururo warbaahintii matala, gaar ahaan raadiyaasha kuwa si gaara u matala xataa way jiraan. Ururka maanta warbaahinada dalka jira ugu weynba waa kaas. Haddana waxyaabaha in ay ka wada shaqeeyaan ay tahay waxaa ka mid ah waxyaabaha danta guud ah. Danta guud markaan leeyahay, danta guud waxay noqon kartaa in bulshada micnaha horumarkeedii, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda, amniga, waxaasoo dhan danta guud soo gelayo, inay miidiyaha ay aragti midaysan ka yeeshaan, isdhaafsadaan, ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo danta guud soo geli kara wacyigelinta waqtiyada xasaasiga ah, taasoo ay ka mid tahay abaaraha, cudurrada faafa sida karoonaha. Waxaa ka mid ah xaaladaha dabiiciga ah, fatahaadaha dhaco mararka qaar. Soomaaliya waa la socotaa, dabeelaha yimaado, xaaluf ayaa jiro, dhirtii ayaa xaaluf lagu sameeyaa, ugaartii iyo wixii nabaad guur ku socdaan, beeraleydii ayaa mararka qaar waxyaabo badan waxay kala kulmaan xog helis la'aan. Waxaasoo dhan waxay ahayd in warbaahinta, gaar ahaan raadiyaasha meel walba gaara, intay isu yimaadaan inay ka wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyn marka, mas-uuliyad nooceeha ayaa wariyayaasha iyo howlwadeennada kale ee warbaahinta ka saaran ilaalinta sharciga iyo anshaxa warbaahinta?
Mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran, sababtoo ah qofka haddii sharcigii uu asaga ku dhisnaa uusan ilaalin, asagana xaquuqdii uu lahaa cidna ilaalin mayso. Marka si xaquuqda weriyaasha iyo warbaahinta loo ilaaliyo, waxay weriyaasha iyo warbaahintuba u baahan yihiin inay ilaaliyaan xeerarka dalkoo dhan, uu ka mid yahay ugu horreeyo dastuurka dalka, uu ku jiro sharciga warbaahinta, ay ku jiraan dhammaan xeerarka kale bulshada micnaha xaquuqdeeda ka celinaya warbaahinta naftirkeedii. Taas waxaan ula jeedaa marka haddii aan fasiro, tusaale, qofka saxafiga waa muwaadin Soomaaliyeed, dadka uu warka ka sheegayan inta badan waa muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwa u sheegayan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa run sheegis, waxaa laga rabaa sugid waxyaabaha uu qofku sheegayo, waxaa laga rabaa danta bulshada in laga eego wax la sheegayo, waxaa laga rabaa baaris in lagu sameeyo waxan wax sugan oo saxa oo bulshada wax u anfacaya inay yihiin. Waxaasoo dhan oo mas-uuliyada waxay saaran yihiin qofka saxafiga ah.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa saxafiga Abuukar Axmed Albadri.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socdaa qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Leylo Cadceed Cismaan oo muddo aada u dheer ka shaqeynaysay Raadiyo Muqdisho oo ka mid ah idaacadaha loogu dhageysiga badan yahay dalka Soomaaliya. Waxaana Leylo ay sidoo kale tahay guddoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horeyn wax ka weydiinay doorka raadiyuhu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sida ay uga faa'iidaystaan.
Markaaynu fiirino ahmiyadda uu raadiyaha u leeyahay bulshada, Haddana kan Soomaali ahaan markaan eegno, dadka Soomaaliyeed waa dad kala warqaata oo dhinaca wax dhegeysiga jecel oo inay wax maqlaan jecel. Dadna waa dad wax qora, wax akhriya, dadna waa dad bulsho oo maxay ahayd wax dhegeysata. Waa bulsho hadal bulshadeena. Sidaas ay tahay marka aada ayuu raadiyaha ahmiyad ugu leeyahay agtooda, khaasatan markii colaada lagu jiro ama marxaladaha siyaasadeed ay kacsan yihiin. Dadku waxa ugu horeeya ay ka qaadanayaan in maxay ahayd fikrad ka qaadanayaan xaaladda ay ku jiraan iyo meesha ay ku wajahaan ee ugu horeeya ka dhageysanayaan, ama akhbaarta ugu horeysa magaalada ay ku nool yihiin xaaladeeda ay ka ogaanayaan waa raadiyaha.
Inta badan dadku waxa ay si weyn ugu xirnaan jireen raadiyaha, hase yeeshee haatan waxaa muuqda tartan xooggan oo lagula jiro. Marka sidabay idaacaduhu usii wadi karaan saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda? Tan kale, sideebay warbaahinta dijitaalka ahi u saameysay raadiyaha?
Warbaahinta dijitaalka waxa saameynteeday wadataa, laakiin haddana marka aynu eegno bulshada anaga ka Soomaali ahaan, dadka inta badan, dad badan waxaa jira waxna aqrin waxna qorinaa jiraan. Dad waxaa jira oo internetka ama inay maxay ahayd ay helaan accesskaas awood u lahayn inay helaan. Dad waxaa jira maxay ahayd long time la qabsada raadiyaha oo raba inay dhegeystaan. Qofku markuu rabo, dukaankiisa markuu joogo raadiyo dhegeysan karaa, gurigiisa markuu joogo, wadada markuu socdo, wado kasta. Marka waxay u tahay inuu asiga uu heli karo tashiilaadka dhex xiriira inuu raadiyihii la socdo.
Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha ugu badan ee haatan soo wajahaya xarumaha raadiyaha ee ku yaala Soomaaliya? Sideese looga gudbi karaa?
Caqabadaha jira waxaa kamid ah midda koowaad oo aan ka hadalnay oo ah dhinaca digital mediaha oo warbaahinta oo digitalka, social media iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Caqabada labaad waxay tahay tan ah in maxay ahatay anagu aan raadihii u fahano wax laga gudbay, yaa waana baahi la qabo oo taagan oo in laga gudbaa ay adag tahana raadiya. Haddii laga gudbana wax badan inay lumi karaan ay u eg tahay. Caqabada kale waxay tahay anaga Soomaaliya marka aan joogno oo wadankan uu yahay, wax walba waxay u baahan yahay dhaqaale, horumarin, tasiilaad in lagu sameeyo. Marka raadiyaha waa in maxay ahaatay oo sida loo casriyeeyo digital mediaha in loo casriyeeyo, in maxay ahaatay aadna oo u sameeyo. Sidoo kale in ay helaan saxafiyiinta ka shaqeynaya bey-a ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo nabad ah iyo tixgelin iyo sharci ayaga u hiilinaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Leylo Cadaad Cusmaan oo muddo aada u dheer ka howlgalaysay Raadiyo Muqdisho, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO, Asana Kaasi, iyo madaxa waaxda xooladhaqatada ee isla hay-addaasi ayaa kulan looga hadlayo ka jawaabista xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya la qaatay wasiirka beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno wasiir ah oo ka socday dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa beeraleyda ay abaartu saameysay iyo sida ugu habboon ee loo caawin karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP oo qeyb weyn ka cayaareysa ka jawaabista xaaladaha abaareed ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kal hore ku dhawaaqay in la dedejiyo gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkana, bal aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana heestan si wada jira ugu wada luuqeyn doonaa fanaaniinta kale ah Shaadiyo Sharaf, Caashakiin iyo Ayaan Wadani.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantood haweenkaba haben weeye noloshuye, la'aantood haweenkaba dadku hebel la magac dhaho iyo hanad ma yeeshee.
Tahay dhegaystayaal, heestaasi ay ku luuqeynayeen fanaaniinta kale ah Caashikiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ay ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.